Waa kaftamayaa madaxweynuhu inkastoo meelo kale uu ku mashquulsan yahay. Hadda 11-kii bilood oo uu xilka hayey weli Xamar ma tegin, waana meesha masiirka Puntland uu yaal. Marka yaynu ku hadlaynaynaa inay ina difaacaan, markaas xuquuqdeena ina difaacaan yaynu ku hadlaynaynaa?
Xamar maxaa u tegi la-daha la yidhi. Dabcan ani meel iskama tago, mar haddaa madaxweynaha shaqo inaan u tago waayo. Shaqada ugu weyn oo madaxdu la rabo inay ka qayb gasho sida dastuurku dhigayo waxa waaye xiriirka shirarka ka dhexeeya xiriirka dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka dhexeeya. Kii ugu horreeyey intaan joogay waxaan ku qabanay Garowe, mid dambena waa qabsoomi laayahay. Eedeeda Puntland male, iyada waa invaad garaysa, waa qabatay. Shaqooyinka kale oo aniga aan lahayn oo wasiirada leeyihiin dee Xamar waa tagaan oo qaar badan oo wasiiradaa taga, laakiin ani shaqadeydii weli waa lay ogolaan la'yahay. Marka markii lay ogolaadaa Xamar tegaya oo shir noocaas oo ka qabsoomi doona haddii Ilaahay.